Slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I
Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxda ka soo qeyb gashay xafladda, uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maamulayaasha dugsiyada sare, jaamacada, ururada saxaafadda, waalidiinta, ardayda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, maanta halkan waxaynu iskugu nimi waxa weeye inaynu qabanno xafladdii qalinjebinta ardayda college-ka Sunrise College, dufcaddii 17aad ee college-ka ka qalin jebinaysa. Dufcaddaas oo ka koobnayd markii hore 80 arday, 80-ka arday oo 20 arday oo ka mid ah ay ku guuldaraysteen imtixaankii, isla markaana ay sida xafladda kaga hadheen. Marka xafladda waxaan u qabanaynaa 60 arday oo ku soo baasay final examkii aanu ka qaadnay. Ardaydaas oo isugu jirta saddex qaybood: qaybta luuqadda Ingiriisida oo tiradoodu ay dhan tahay 25 arday, ardaydaas oo qaadanaya shahaadada diploma. Sidoo kale qaybta basic computer applications oo iyaguna 6 bilood soo dhammaystirtay, islamarkaana qaadanaya shahaadada certificate-ka, iyo qayb ah xisaab, weliba dugsiga hoose dhexe 1 ilaa 8, ardaydaasoo iyaguna ay tiradoodu dhan tahay toddoba arday. Kuwa combyuutarkana waxay ahayd 28 arday. Ardayda aan maanta xafladda aan u qabanayno ee qeybta luuqadda Ingiriisida ka qalin jebinaysa waxay soo dhammaysteen oo soo buuxiyeen weliba shuruudihii imtixaanka iyo joogitaankii ardayga laga doonayay inuu xiisada joogo, imtixaankii laga doonayay ardayga inuu soo markaasi uu ku guuleysto. Waa arday dhiganayay sanad iyo badh luuqadda baranayay. Waa arday laga soo dhisay qeybta speakingka oo ku hadalkii ah, qaybta writingka oo qoridii ah, qaybta grammarka oo naxwihii ah, iyo weliba iyo qaybo kaloo badan. Waxaa ka muuqda shahaadadooda ayay ka muuqataa run ahaantii. Qaybahaanu ardayda ka soo dhisnay oo iska dhami waxay ka muuqdaan shahaadadooday ka muuqdaan iyo muddada ay college-ka soo dhiganayeen. Waa arday markaa u qalanta inay qalin jabiyaan oo imtixaankiina kusoo gudbay oo kusoo guuleystay. Run ahaantii aad baan ugu hambalyeynaya ardayda. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Qaybta kusii xigta ee qaybta basic computer applicationka oo ah bilowga furaha computerka, ardaydaasi waxay soo dhigteen iyaguna shan buug bay soo dhigteen, iyo qaybtii maths-ka oo ah typingkii sida Kala barashada keyboardka iyo wixii la mid ah. Iyaguna 6 bilood bay soo dhammaystirteen, waxayna soo qaateen xirfad ku filan oo ah qaybta combyuutarka, wayna u qalmaan markaasi qalinjebinta iyaguna run ahaantii, oo maanta waanu iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dadaalka aada soo geliseen iyo guusha aad ka gaadheen barnaamijkiini waxbarasho ee aada ku soo dadaaleyseen 6da bilood. Sidoo kalena ardayda xisaabtana iyagana waan u hambalyeynayaa, oo iyaguna qaybta xisaabta ee dugsiga hoose dhexe baa laga soo dhisay, iyaguna aad baan ugu hambalyeynayaa. Xafladeenu marka waxay daaran tahay waxa weeyaan qalinjebinta dufcadda oo 60 arday ka kooban, 28-ka failgaroobay ama guuldaraystay mooye. Sidoo kale xafladeedu waxay kale oo daaran tahay oo aanu doonaynaa halkan collegeka Sunrise College ardayda ka qalin jebinaysa, 60-ka arday ee ka qalin jebinaya ayaa sidoo kale halka waxay madaxda gobolka ama guddida qaadhaadhan ururinta ay doonayaan inay ku guddoonsiiyaan lacag ay iyagu usoo garteen, oo qadar lacaga ayay doonayaan inay halka ku guddoonsiiyaan guddida. Ardayda college oo dhan maaha, laakiin waa 60-ka arday ee qalin jebinaya ayaa lacagtaasna ugu talagalay. Lacagtaana halkan ayaanu doonaynaa inaanu iyadana ku gudbino. Sidoo kale waxaa kale oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa iyadana waxa weeyaan ardayda dee way tartameen oo exam bay soo galeen. Ardaydii ugu sarreysay qaybta luuqadda Ingiriisida wixii aan ugu talagalay oo horeba uu college ugu talageli jiray inaan halkan ka guddoonsiiyo, ardayda computerka inaan ka guddoonsiiyo, ardayda xisaabtana inaan ka guddoonsiiyo, ardayda dhibcaha ugu sarreysa inaan iyagana hadiyadoodii iyo wixii college ugu talagalay inaan siiyo ayay sidoo kale xafladdu ay iyaduna daaran tahay. Run ahaantii marka aan dub uga yaro noqdo, Sunrise College waa collegekii ugu horreeyey wax magaca college sheegta laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Iminka wuxuu uu 10 jirsanayaa, 10 sannadood ayuu kasoo shaqaynayay bulshada Ceerigaabo dhexdeeda, oo aanu aqoon-yahan aanu soo saaraynay ama arday aanu soo saaraynay. Welina waanu shaqaynaynaa oo waxa weeyaan dee waxaanu soo saaraynaa midhaanu soo saaraynaa. Waxyaabaha aanu kaga duwannahay, aan isleeyahay waad kaga duwan tahay koolejyada kale ee aan ku faani karo, waxaa ka mid a in aan markaasi midhaha aan anigu beero ee aan soo saaro inaan dub isticmaalo, oo aan halka aan maanta ka sheegi karo macallimiinta collegeka ka howlgasha, anigoo ah maamulihii collegeka mooyaane inta kale inay tahay arday ka qalin jebisay collegeka Sunrise College. Taasna waa mid aan ku faani karno dadka kaga duwannahay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan markaasi aan kaga duwannahay colleegyada kale waxaa ka mid a, taasaa ka mid ah inaanu wax soo saarkayaga aanu dee aan anagu dub isticmaalo. Qaybta tayada ardayda, tayadooda iyo ardayda wax soo baratay, anigu halka ka odhan maayo oo ma faaninayo, laakiin way iga dambaynayaan run ahaantii, oo tayadooda waxay usoo bandhigi doonaan markaasi dadka ka soo qayb galay xafladda iyo aqoon-yahanka iyo wasaaradda waxbarashada oo fadhida iyo maamulka gobolkeena oo maanta inagala soo qayb galay xafladda, iyaga usoo bandhigi doonaa oo markaasi iman doona. Imtixaanka aanu qaadnay, ardayda ku guulaysatay kaalmaha koowaad ka gashay ayaan doonayaa inaan halkan ka xuso. Waxaa ugu horeeya qaybta luuqadda Ingiriisida oo sanad iyo badh aanu ardayda soo baraynay. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaysatay ardayd magaceeda la yidhaahdo Samsam Faarax Maxamed, ardayadaas oo ku guulaysatay ama markska ay ku baxday ay tahay 84%. Sidoo kale waxaa kaalinta koowaad kula jira arday inan ah oo magaciisa la yidhaahdo Faysal Siciid Maxamed, isaguna 84 buu haystaa. Ardayga kaalinta labaad ku jira waa Cabdirasaaq Siciid Maxamed, 82% buu ku guulaystay. Sidoo kalena ardayga kaalinta afraad ku jira waxa weeyaan Ladan Ladan Axmed Salaad oo iyaduna 82% haysa, 81 haysa. Ardayda waan u hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkii ay ku soo jireen ee ay ka midho dhaliyeen baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kalena maadaama ay ardaydaasi barteen luuqadda Ingiriisida oo ay si fiican luuqadda Ingiriisida uga dhisan yihiin, wuxuu collegeku abaalmarin uga dhigayaa inuu scholarships uu ka siiyo markaasi collegeka, scholarshipkaas oo ah inaanu siino qeybta basic computer applicationka si ay computerkana ay ardaydaasi uga dhismaan. Sidoo kale qeybta computerka ama basic computer applicationka, ardayga koowaad waa inan weeye, Nusayba Cabdilaahi Maxamed oo 84% ku guuleysatay. Iyo sidoo kale ardayga kaalinta labaad ku jira, Xaawa Cali Siciid oo iyaduna boqolkiiba markaasi ku guuleysatay 81. Aad baan ardayda ugu mahadnaqaya. Sidoo kale qeybta xisaabta ardayga ugu sarreeya wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Xuseen Saalax oo 97% ardaygaasna uu ku guuleystay. Ardayga kaalinta labaad galay Xasan Maxamed, waxaa leeyahay Muuse Ismaaciil Maxamed oo isaguna ardayga kusoo xiga kaalinta labaad galay, iyo ardayga kaalinta saddexaad galay oo ah Xasan Maxamed Jaamac. Ardaydaasina maadaama oo ay soo barteen iyagana computerka iyo qaybta xisaabta, iyagana waxaan uga dhigaynaa inaanu ka abaalmarino inaanu qaybta luuqadda ee collegeka aanu ugu deeqno. Intaana waxaa ku dhan markaa ardaydii guulaysatay. Sidoo kale anoo aan hadalkayga badinayn oo soo gebagabeynaya, waxaan halkan ardayda aan ugaga faa'iidaysanayaa inuu collegeku markii hore uu bixin jiray qaybaha Ingiriisida, inuu diploma ka bixin jiray, sidoo kalena qaybta caafimaadka diploma ka bixin jiray, laakiin qaybta computerka ayaan waxaanu ka bixin jirnay certificate. Sidaa daraaddeed qaybtii certificate-ka ahayd ayaanu markaas ardayda horumar ugu samaynay, waxaanuna uga dhignay inaanu diploma aanu ardayda uga aanu siino diploma, weliba annaga oo jaamacadaha degmada ama gobolka aanu xidhiidh la soo samaysanay, oo markuu ardaygu diplomka uu qaato oo run ahaantii ay jaamacadu aqbalayaan, isla markaana ay dhaafinayaan inta halka laga sii baray, oo uu markaasi wax badan oo waqtiga uu hore usoo qaatay ay jaamacadu markaasi dhaafin doonaan. Sidoo kale collegeku wuxuu leeyahay qaybo badan, laba qaybood tiraba: qaybta masaajidka ka dambaysa, masaajidka weyn oo photo wax kusoo jeeda, iyo qaybta masaajidka Alkhayr xaggaa ka xigta dhinaca koonfurta, oo iyaduna qayb labaad oona haddeer furnay. Marka ardayda waxaan u sheegaynaa in markaa collegeku campuskii hore uu ku jiri jiray uu ka baxay, labadaa campusna ay u furan yihiin. Ciddii ka faa'iidaysanaysana ay saa ula socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, madaxda, ardayda, dhammaantiin waqtigaad siisina waad ku mahadsantihiin.
The Creator who created our sky and the earth, the Creator who created our fathers and mothers, the Creator who created everything around the world, the Creator who created living things and non-living things. I'm starting my speech in the name of Allah. I am also who created I will ask to come here today. After that, I am greeting you the most merciful greeting, which came from the most expensive part of my body, such as my heart. Secondly, I am greeting here my dear teacher who stood with me this difficult language or this hard obstacle of my life. Tertiarily, I am standing all of you for your watching and listening. Also, all praises and thanks be to Allah, the Lord of the heavens and the earth and that existence, the Lord of the universe, who gave us the best reward to the good feeling. We praise Him and seek His help and our forgiveness. We seek refuge in Allah from the evil of our own selves and from our wicked deeds. Whomever has been guided by Allah, none can guided by him, a bear witness that not has the right to be worshipped but Allah alone. A bear witness that Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, it is a true prophet and messenger of the leaders, God of faithful. It's God of faithful and messenger of true of Allah. After my greeting, I wanted to give you some information about my college. And every person who is stay here, my college is called Service Skinning Training Technology. Also, it is very famous college. My college is existed on more than 8 years ago. My college has well organized curriculum. Also, my college has a good administration, like Mohammed Hassan Aden, the best manager, and also the best manager who is still here.
Also, I am greeting here, but I am very sorry is absent, my dear teacher who can I never forget, Ismail Haji Mahmoud. Also, I am greeting here the persons who stay here or the persons enjoy this ceremony. After my greeting, I wanted to talk about today. I am ready to talk about education. As every person who stay here know, education is the backbone of life. Education is the key of life. Education is the key of succeed. My first question, my second question is, what is the advantage and what is the disadvantage of education? And my third question is, what's the difference between ignorant person and educated person? As every person stay here, an ignorant person cannot be enter a open door, but educated person can enter every door who is open. For learning good and gentlemen, education is the essential for each individual. Also, it can lead us to a better future. Whomever has majority problems, a different standard. Education is our countries. Education in our countries come from other countries like English language, because English language is foreign language, but it's the reason is to speak and to facilitate and to speak foreign languages. Education plays an important role providing us with a knowledge. It is helps us to interpret things rightly and place in real life. It doesn't mean that education is the only limited a lesson in class, but education can also be obtained from a lesson taught by a life. With education, a person can gain knowledge. Education helps to build a person's character. Teachers are right behaviors. It is also important to develop a person's character. One can make a development for a person's character which come from more human. As we know, education is the key of success, gives us a knowledge. Education is the key of that gives a knowledge from the world around it. While opening doors to opportunity education, confidence and like that's quality will be offered to employment for a important for us. Equipment ourselves with a God. We should never neglect education, and we can call it as always we to do not taught education, nor have listened to basic units. So I am saying education never ends. Education society may, in conclusion, education is self-empowerment, helps us to interpret elements so that may be able to sharpen your skills. Important everything to have education. So I am greeting you, I am thanking all of you for your attention and listening to me well. I am greeting all of you the Islamic greeting with peace of
I'm going to give you a recommendation. You students who are brilliant, who we gave a graceful things, and today have the case of the knowledge. So I am saying to you, please keep going and be on your batting and always stick your bounty, because of you have coattail of your teachers and you took a film for a while that your teachers have been teaching you for something. So please, you have to keep going. So you have to get something when you are doing something. You have to get commitment. You have to get integrity. So you have to get also what's called passionate. All that things are the same. So I'm coaxing you to do more, to do more, because of the more you read, the more you know. Okay, if I tell you something about this college, Sunrise College is the first college which produces students which can speak English just like Americans, just like British, or I can say native. So please, I am persuading those parents, I am coaxing those parents who didn't bring their children in here, I am persuading them to bring their children here. So Sunrise College is keeping going. So I am praying you all students, and I am saying, may Allah bless you, may Allah keep going you, may Allah give you long life. So my last word that I'm saying to you, congratulations, class 2019.
Sharafta xalfadda kasoo qayb gashay qalinjebinta Sunrise College, ugu horeeyo maamulaha iyaga Maxamed Xasan Aadan, maamulaha college-ka. Waxaan salaamayaa macalinkaygii na soo baray combyuutarka, Macalin Maxamuud Siciid. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan madaxda kale iyo ashraafta halka kasoo qayb gashay. Halkan hadal badan anigu ka odhan maayo. Waxaan halka kasoo jeedinayaa kelmad aan ugu talagalay college-ka. Ilwaadkiyo nuurkan baahay, ilayskii wada iftiinka, Aqoontu ciyaara maaha, irdaha noloshay furtaa, adduun iyo aakhiroba anfaaca laga helaa. Aboowe macaan abaayo, runtii adigaan ogeyne, hadduu oon kugu ragaaday, hadduu omos kugu dilaacay, umuurtu hadday adkaatay, jahligu waa aafo weyne, tacliin aayahaaga deeqda, tacliin xuma kaa irdhaysa, tacliin astur kuu ahaata, Sunrise College u doono. Intii barayaal aqoon leh, ardayda hagaajinaya, anshaxa u ilaalinaya, asluub ku barbaarinaya, islaamnimadeenna fiican adkaysta ku boorinaya, adduunka haddaad dawaafto iyaga kuwa lagu mathaalo, adaanba ka soo helayne, Sunrise College u doono. Ogaadoo ila ogaada, haddaynu iswada maqlayno, haddaad IT rabtaan amaad Ingiliish rabtaan, aqoonna u yeelataan, u doonta Sunrise walaal. Waxaa iga tala ammaanta, waxaa iga tala ammaanta, ilwaadkan inaan ku faano ayaankeenii wakaase, aqoontayaynan daynin, ixtiraamkana aynu badino, Ilaahayna aynu ka yaabno. Intaasi waxa weeyaan maase mid waxaan ku darayaa in yaroo kaloo ammaana ayaan ku darayaa runtii, oo iyada qudheedu raacaysa taa oo la mid ah oo iyana college-ka ku saabsan ayaan iyana ku darayaa. Sunrise waxaa tahay kolleejkii wacnaay ee lagu wada samaadee, waxtarkiiyo wanaaggiyo aqoonta aqoon waarta yeeshee, weligaa jiroo joog. Runta lagama waabto, beenta laguma weecdee, wax xun iyo wax fiicanba waan la simi karayninee, waxaan kaa ogsoonahay waxba qarini maaye, waxa tahay wax qaaliya. Ha yeeshee wixii jira wargeysyada qoraalkiiyo wararkaa tilmaamo waa waxaa tegayo, wax ku ool wax kuu taray oo haddana wax kuu noqon, waana lagama helayo, weligaa ogsoonow. Taariikh wixii gala sebinka iyo wakhtiga iyo wacyigaa tilmaamo, waayaha markhaatiya, Sunrise-tii wacnaydee, weligaa jiroo joog. Salaan waxaan u dirayaa barayaasha wacan ee wakhtigooda noo huray, iyagana waxaan idhi: adduun waa ayaamee, waayo khayr lahaadiyo caafimaad ku waaroo, ifka nolol wacnaatiyo aakhiro wanaag hela. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu halkan ku hadli doonaan luuqadda Ingiriista waa Ibraahim iyo Xaawa. U yeedhay Ibrahim, soo dhawaad, kusoo dhawaad.
Do you speak English?
Yes, where are you from?
I'm from America. My name is Ibrahim. And you?
My name is Hawa.
Are you new here? I have not seen you before.
I just arrived yesterday.
Do you come from a big family?
Yes, I am.
Yes. Are you a student?
Yes, I'm a student.
When and where are you born?
I was born 2016. 60.
What's your father's work?
My father's work is reporter.
What do you say?
He is reporter.
What and your mother?
My mother job is a businesswoman.
Okay, thank you.
Thank you too.
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahad la sukeen keenay dhammaanteen goobtan aadka u qurxoon. Kabacdi waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan, munaasabadan aadka u quruxda badan, macallimiinteeda qaaliga ee soo wada saaray. Sidoo kale waxaan si khaas ugu mahad celinayaa labadii macalin ee soo saaray aniga. Uga horeeyo Macalin Maxamed Xasan Aadan oo ah macalinka keliya ee noloshada dhiirigeliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Macalin Cabdisaaq Yaasiin Xuseen oo macalin keliya luuqadan xoran lahaa xiisadan maadiska ee dugsiga hoose dhexe 8 ilaa iyo 1 isoo baray intaan fasalka sideedad ahaa. Sidoo kale Macalin Cabdisaaq Yaasiin Xuseen wuxuu isoo baray markaan luuqad aan bartay xisaabtan, waxay iga caawisay inaan dugsiga secondarygii aan ugu tago wixii aan five kusoo dhigtay. Taasina waxay noqotay mid aad aan fudud, anigana dee farxadii ah. Sidoo kale ardaydii ka qalin jabisay xiisadan maadista ah waxay ahaayeen imtixaankii eightkii markii la qaaday ardaydii u seeraysay dhibcaha gobolka Sanaag. Maxaa yeelay guddoomiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saxa imtixaanka, Master Daawud, wuxuu yidhi: "Reer Ceergaa waxaa ku liidataan xagga iyo maadista," laakiinse waxaan ahayn ardayda ugu sarreysay ee Sunrise College ka baxda, isla markaasina ugu sarreeyay xiisada maadista, dhibca sanana ku baxay. Waxaa leeyahay ardaydana aad bay umahadsantihiin, dhammaan ardayda qalin jabinaysa isugu jirta Ingiliishta, xisaabta, Iyo combyuutarka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen 100%. Sidoo kale waxaan isna hadda mar saddexaad kusoo noqonayaa Macalin Maxamed Xasan Aadan inuu yahay macalinka keliya ee dadka beeso iyo bilaash wax ku bara, lacag iyo lacag la-aanba. Taa waxaa kuu caddaynaysa ardayga caqabaddu waxay caqabadda weyn qabsataa waxay tahay markuu fasalka sideedaad yahay iyo markuu fasalka four yahay. Haddaba anigu waxaan taa ka caddaynaya markaan fasalka sideedaad ahaa inuu dhammaan ardaydii fasalada sideedaad uu furay naxwaha Ingiriishada, grammarka, isla markaasina ay bilaash ku dhiganayeen. Ardaydii ka sar u sarraysan aan ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu furay ardayda sayniska ah, secretariga, sidaas si leeg. Marka waxaa le horta macalin, marka annaga halka waxaa nooga caddaatay inaan ahayn macalin doonaya xagga lacagta. Kolley macalimiintu xagga lacagta way yar xiiseeyaan, laakiinse Macalin Maxamed Xasan uu yahay macalin keliya doonaya xagga sharafta gobolka, doonaya inuu arday midho dhala soo saaro. Waxaan leenahay cilmigaan baranayna macalin iyo kaad noo barteenba waanu siyaadinaynaa. Ardaydana aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waalidiinteeda qaaliga iyana maanta xafladda kala soo qayb galay, waxaan leeyahay horta intaad soo gacan qabatay way soo gacan qabateen. Maanta waxaan taaganahay heerka anigu gacan qaban lahaa, heerka anigu sii dhaafin lahaa darajada taaganahay.
Maxay talo college-kuna wuxuu noqon doonaa kuwo mid ku faana ardayda yaryar kusoo baxday.
Waxaan u mahad celinayaa ardaydan qiimaha leh ee maanta ka qalin jebinaya kollejka Sunrise, oo ah kollejkii ugu faca weynaa kollejyada magaalada Ceerigaabo. Ardaydaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Way idin soo dadaasheen, wakhti badan ba idin soo qaadateen, way idin u soo samirteen, dadaal badanna waxa geliseen sidii ay idin u soo gaari lahaydeen maalintan idin maanta taagan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa runtii oo idinkula talinayaa inaanay waxbarashadu lahayn meelay ku joogsato, laakiin ay leedahay meel ay ka bilaabanto. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inay idin sii wadataan aqoontiina waxbarasho ee ay idin ku guda jirtaan. Waxaa jirta adduunka waxa ugu adag waxa la yidhaha waa dhagax. Haddaan idinku idhaaho dhagaxa xadhig baa jara, xadhigga yaree jilicsan ee faraha lagu sooho, waxaan u malaynayaa inay wax la yaab le tahay, laakiin marka lagu celceliyo dhagaxa waxa jara xadhigga. Haddaydin aragteen ceelasha dawliska ah marka la dawlinayo ee wadaanta loo ridayo, wadaanta waxaa ku xidhan xadhig, xadhiggaasi wuxuu ka dhex baxaa oo kala jaraa dhagaxa aragteen adayga uu leeyahay. Markaa waxaan idiin sheegaya wax kasta oo aad ku celcelisaan inaydin ka gaadhi doontaan heer, aqoontana inaad ku celcelisaan, inaydin mar walba aydaan ka caajisin, inaydin courseska noocan oo kale ah aydin ka qalin jebisaan. Weliba courseskan aydin maanta ka qalin jebiseen oo Ingiliishta, kombyuutarka iyo xisaabta, oo runtii ah koorasyadii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa ee uu qofku u baahnaa inuu ka dhismo, iyagana aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaa sidoo kale jirta maanta gobolkeenna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xagga aqoonta meel aada u wanaagsan iyo stage wanaagsan ayaynu maraynaa. Waxaanse soo jeedin lahaa, waxay naga maqan farsamooyinkii gacanta, sida iskuulkii farsamada gacanta oo kale. Iyadana waxaan aada runtii u codsan lahaa inaynu gobol ahaan intaynu gacmaha isu qabsanno aynu soo kordhino iskuulkii farsamada gacanta oo la helo koolajyo bixinaya farsamadii gacanta, si runtii arday dadkii aan soo marin schooling systemka ay u helaan waxbarashadoodii, kuwii schooling systemka soo bartayna ay helaan xirfad. Sidoo kale librarygii wax lagu akhrisan jiray, public library, magaaladeenu aad bay ugu baahan tahay. Qolyo ururahoo runtii ku guda jira ayaan ogaa, iyagana bal halkay ku dambaysay inaynu ogaano oo la helo meelo wax lagu barto, meelo wax lagu akhristo. Waxaa iyaguna jira, run ahaantii waa idin bogaadinaya, waxaa ii muuqda arday badan oo ka mid ah ardayda sanadka u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ee form fourka halkana ka mid ah. Iyagana waan soo dhaweynayaa, waxaana runtii ugu bashaareynayaa, waxay idin og tihiin gobolkeenna waxaa jirta gobolkii dahabka ayuu noqday, gobolkii dahabiga ahaa. Waxaynu odhan jiray gobolkii awowayaasha, gobolka dahabigana way noo raaca oo maanta buuraheenna meel kasta ha golden buuraheennu meel kastoo ay joogaan waxay la circirayaan dahab. Xoogaagan laga helay waxaan ogahay inay ka badan yihiin inta kale ee buuraha ku jirta. Marka waxaa jirta inaynu helo cilmigeedii. Jaamacadda Sanaag oo aan maanta afkeeda ku hadlayaana waxay noo soo kordhin doontaa faculty geologyga oo lagu baran doono cilmiga macdanta. Kaana waa idinku bushaareynayaa iyo fakalo kaleba. Waxaynu ognahay sanadkii dhawaad ardayda ka baxday imtixaamada form four may badnayn. Qolyaha iminka ka baxayaana inay ku labalaabmayaan ama ku saddex laabmayaanba qolyihii hore.
Markaasaa la ajigeed annaguna waxaanu dhiilka usii culaynaa inay helaan waxbarasho ay ku hana qaadaan oo wanaagsan, oo ay ka mid yihiin fakallada iyo fakallo kale. Insha Allah guul waarta ayaan idiin rajaynaya. Sad ma yeesho ruuxaan samir saadirkii barine, sumcad ruuxa yeesha waa midkii ergiga eebbihii suga e, safarkii rasuulkana maraan saba kale u eegin. Anna waxbarashada ay idin adkaysaan. Waqti waxaa kula dardaarmay baa jirtay, laakiin maanse ka mid aan idinka soo qabanaya afarta xeraf ee igu
Waxaa laydin baray aad la tagtaan iskuullada oo eerkii aad la fadhiistaan iyo foonfooradiina, insha Allah. Markaasna waanu idin soo dhaweynaynaa, haddana waanu idin garab taagannahay. Markaa mar walba jaamacadda Golis garabkiina aad ka eegi doontaan. Intaa kadib, kolley aqoonta aad barateen aad baa laydinkula dardaarmay, maamulaha iyo macallimiinta iyo dadkii iga horreeyeyba si fiican baa laydinkula hadlay. Aniguna intaasun baan sii adkaynayaa. Waxaan leeyahay halkaasuun uga sii dhowaada, ugana sii durka. Markaa guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsan yahay macalin Cabdifataax. Haddana waxaan u yeerayaa registrarka jaamacadda Sanaag, mudan Ismaaciil Cabdi Xasan. East Africa macalin Mukhtaar baan leeyahay, macalin Mukhtaar Nuux Ibraahim isku yartay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka u horeysa mahad oo dhammaanteed Ilaah baa leh. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ismaaciil, isuduwayaasha, xubinta inoogala joogta wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga Dayaxa Faarax, waalidiinta qalin ardaydeedu qalin jebinayso, xildhibaanka insha Allah inoo soo socda Nadrana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaaba inay hadda xildhibaan noqoto, waa sugi kari laanahay, waayo kuwii aanu dooranay baanu arki laanahay. Iyaduna markasta way nala joogtaa. Qofka siyaasiga ahee shacabka ahi de waxaa la yidhahdaa waa naa'ib shacab. Bulshadii soo dooratay mar kasta waynu dareenkooda ku hadli karaa. Waxaanu aad baanu Nadrana aanu leenahay soo dhawow. Marka intaa kadib, horta waxa barateen waa computer iyo English. Englishta marka laga hadlayo hal sheekun baan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaa ka sheekeeyey aabbihii sheekaha, aabbihii sheekada, Abu Hadra Hadraawi. Waxaa la yidhi ninbaa Ingiriisida wuxuu ka yaqaanay hal kelmad quro, milk.
Ardayda markaasi qalin jebisay maanta ee kasoo jaamacadda Golisna waanu garab taagannahay, oo mar walba jaamacadda Golis iyo goobaha waxbarasho waa walaalo, waana mataano oo markaasi runtii arday lagu faano. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay runtii inay bulshada usoo baxeen midho daray ah oo markaasi u baahan inay soo go'ay oo markaasi bulshada u baahan tahay inay ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maamulaha kollejka iyo macallimiinta sharafta leh ee kollejka ka howlgala, sida sharafta leh ee kartida leh ee mulkiyadda leh ay hawshaas uga soo baxeen. Waxaan qirayaa inay kaalintii ay bulshada ku lahaayeen ay si wanaagsan uga soo dhalaaleen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aadna.
Dabadeetna wuxuu tegay Ingiriiska, hotel buu degay. Hotelkii waiterkii markuu yimaado wuxuu ku yidhahdaa, "Maxaan kuu keenaa?" Mase milk, caanihii buu dee bishii hoteelka deganaa oo dhan caanuu ka dhergay. Maalintii dambe ninku aad nin wuxuu ahaa aad buu wuxuu jeclaa waxa loo yaqaano kalluunka. Dabeetna suuqii buu soo dhaadhacay, wuxuu arkay nin Caraba oo suuqa dhex maraya oo markaa laakiin isagoo qudhiisu transit ku ah. Ninkii buu ku dhego, markaasuu hore waxaad tiraa, waxaad samaysaa nin kalluunka maxaa af Ingiriisi lagu yidhahdaa? Markaasuu yidhi fish. Dabeetana waa tegey. Hadhow markuu halkii tegey oo ku noqday buu hoteelka ku yidhi fish iyo kan fish. Dee marka waxa weeye communication barrierska ka mid tahay jira. Marka Englishta inaad barataan waa maftaaxii furaha wax kasta. Computerka inaad barataan. Odhan maayo Sunrise arday caynkan ay soo saartaa. Waxaa la yidhi action speaks rather than words. Wardhafoor buu ku yaalaa. Ardaydii yaryarayd ee Weriye Darwiish dhalay dee halkan ay tusaale nool ama misaal xaye bay noo ahaayeen ah wax macallimiinta baray. Aad baad umahadsantihiin ka jaamacad ahaan, aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Jaamacaddu idinkama maqna, way idiin maqan tahay. Maanta waxaa ku mahad walaahay ugu mahadnaqdaan. Anagu markaanu form four ahayn, aniga iyo saaxiibkay dhigayga ahna Ibraahim Ducaale Yare, markaan anagu form four ka baxaynay dee jaamacadeed ma jirin halkanoo maad sawiran karin. Aniga waxay gula yaab badnayd form threegii markaan ahaa baa laygu yihi jaamacadda marka la galo bilaabalcad baa lagu dhigtaa. Dabeetana waxaa niyadeyda aan ku hayay no meesha bilaabalcadda lagu dhigto balaa tegti. Marka idinkuna halkan ay macallimiintii iskuulka idin dhigayey bay jaamacadiina mas-uuliyiin ka yihiin. Markaa mahad baa haysataan. Intaasna aad baan jaamacadda East Africana Jaamacad oo aad bay idiin soo dhaweyneysaa facultiyadiina, insha Allah. Maamulahana horaan uga wada hadalnay ardayda dibloomooyinka ka qaadatay computer science-ka, waxaa leeyahay computerka, in halkaa jaamacaddu upgrading u samayso, uga sii wado courseska ay qaateenna, aan dib loogu soo celin, halkaa upgrading loo sameeyo jaamacaddu. Hawshaana maamulaha waanu ka wada hadalnay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadkan, dad cirka ka soo dhacay ma aha dadkan qalin jebinaya, waalidkii kusoo tabcay. Waalidkii waxaad moodaa maanta kii rag ahaa meeshiisii dowrkiisi oo ka baxay. Waalidka halkan fadhiyo jooga waa hooyooyin. Hooyooyinkana aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Abaalkiina ma gudin karno. Ilaahay jannada firdowsa laclaa ha idinku casumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، martida sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo kulmiyey inaan fadhiisanno munaasabadan qaaliga ee runtii cilmiga lagu hadalhayo. Marka labaad, waxaa mahad gaara mudan dugsiga Sunrise College oo runtii martiqaadkan inoo fidiyey. Madashan aan fadhinaa waa madal qalin jabineed. Waxa uun ka bannaan hal kelmad unbaa ka bannaan, in ardayda la hambaliyeeyo, la yidhaahdo "Congratulation, congratulation", loona duceeyo oo loogu duceeyo Ilaahay inuu ku anfaco cilmiga ay barteen. Marka waxaan leenahay, Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco, ha idinku anfaco. Cilmigu runtii wuxuu u baahan yahay waxyaaba aasaas u ah. Waxyaabaha ardayga haddaan laga helina, runtii cilmigiisaasi ma noqonayo cilmi runtii meel mara. Waxa ugu horeeya, maadaama aan dad muslim nahay, qof kasta oo cilmiga baranaya waa inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan oo waxa weeye Ilaahay ka baqa, siduu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wattaquu llaha wayucallimukum." Waxa weeye inta aad hadba Ilaahay ka baqdid, aad Ilaahay ka cabsatid, ayuunbaad Ilaahay u dhowdahay. Waxaadna ogsoonaataan, anigu maamulaan ahay, ardayda runtii ama xagga qur-aanka ka xifdisan ama xagga diinta ku dhow ama xagga masaajidada ku dhow waa ardayda runtii xagga cilmiga ugu horreeya ee marka kaalmaha la yeedhinayo ama galaasada jaayisooyinka la siinayo waa ardayda runtii ugu horreysa. Marka ardayow, hadba intaad diinta ku xidhan tahay ama aad masaajid ku dhowdahay ama aad qur-aanka xifdisan tahay, ayuunbaad cilmigii kale ee maadiga ahaana waxweeye ku jira. Sidoo kale cilmiga waxaa lagama maarmaan u ah oo asaas u ah samirka. Waa taa maanta tirada yar aad ku fadhidaan. Markaad laga yaabaa muxuu college isirgaranayseen inaad arday badan ahaydeen, sidii midba maalin uga baxayey, midba maalin u hadhayey, ee midba muxuu semester u hadhayey, ayaad maanta intaa kusoo hadheen. Marka waxaad kusoo gaadheen samir. Samirkaa kusii wada, waxbarashaduna samirkaasay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan u ah aqoonta aad baratay inaad isticmaashid. Ha odhan English baan bartay ama computer baan bartay ee waxa weeye waan haysanayaa. Isticmaala aqoontiina, isweydiiya su'aalo fara badan. Waalidka inputkaa faraha badan ee waxa weye halkaa maanta idin soo gaadhsiiyey maxaad ku celinaysaan? Dalkiinni maxaad ku celinaysaan? Dadkiinni maxaad ku celinaysaan? Su'aalaha fara badan isweydiiya. Waxa weeye waan idin hambalyeynaynaa, congratulation baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aada u salaamayaa amkaagiba waxaa igu batay. Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhallinyarada maanta qalin jebinaysay hortayda fadhida, inamo iyo hablaba. Waxaan idin leeyahay kuwii cilmigooda ka faa'iidaysta, dadkooda, diintooda uga faa'iideeya, Ilaahay ha idinka dhigo. Marka hore barlabaadka waxaan salaamayaa maamulka heer gobol, heer degmo, macallimiinta sharafta leh ee heerkaa idin soo gaadhsiiyey ayaan iyaguna salaamayaa. Mar saddexaadka, waalidkii idin soo koriyey ee idinku soo tabcay ee heerkaa idin soo gaadhsiiyey, iyagana salaan sharaf baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay cilmigu idiinmuu dhammaanin, wuu idiin bilaabmay baan anigu aaminsanahay iminka. Markaa cilmiga ha ka hadhina, halkaa ka sii wada. Waxaan maqlayay marka hore waan iska yara raago, hawl kalan ku raageeyey. Maanta hablaha ugu horreeyey lambar wanka. Weligayba waan garan jiray inay habluhu lambar wanka noqonayaan, inamadooda oo habluhu idinka horreynayaan. Sababto ay tahay, anoon idinka idin xaqiraynin, inamadayda yaraa aad tihiin, haddana habluhu mar walba hadday waxqabad tahay, hadday waxbarasho tahay, iyagaa idinka horeeya. Waayo hoo inani waxay dhaqdaa 20 qof, inanna wuxuu dhaqaa hal reer. Saa miyay igu diideen? Markaa habluhu waa hablihiinnii, in la istaageero way fiican tahay. Idinkana waxaan idin leeyahay dib ha u noqonina, waxbarashada horumara, internetkana inaga yareeya, waayo Facebooka iyo internetku habeenkii wuu idin raajinayaa, moogtahay. Habeenkii fiidka iska seexda markaad kalaasada ka timaadaan si aa hore ugu martaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Magaaladeenu aada iyo aad bay iminka u howl badantay, ina ogtihiin in kala garan maaye. Waxaa kusoo biiray dhaqan xumo aada u xun. Waalidka waxaan leeyahay Ilmo waliba habeenkii halkuu ku maqan yahay inaad la socotaa waa muhiim, waayo waxaa jira caruuro habeenkii saa marka maqrib loo aadimo kadib israaca, dhibaatooyin geysta, hadhowna ku yidhaahda privatekii baan ku maqnaa ama waxbaan soo dhiganayay. Marka hooyooyinka mar walba hooyadunbaa alert ah, aabbayaashii garmaayo meelay ku maqan yihiin. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, idinku waa tabcaysaan mar walba, tacabkiinu ha muuqdo. Ilmahana waxaad tidhaahdaa xilligaad wax baranayso kadib soo hoyo, markuu kaa baxo dabagal haddaad dabageli karto. Waxaa jirtaa inamo dhalinyaro ah oo inamada moobilada dadka ka qaada ah inay u badan yihiin ardayda ayaa soo ogaaday, waayo iyagoo balcadii sita ayay har cad dhalinyaro nala shaqaynaysay moobilkii kala carareen, iyagoo balcadii gashan iskuulkii ku socda. That means waxay kutusaysaa taasu kuwa habeenkii wax qaadaana inay ardaydan ku jiraan. Marka waxaan leeyahay ardayay, maadaamaad arday tahay, dib jirka gidaarka fadhiya iyo ardaygu wuxuu ku kala duwan yahay waad ogtihiin, laydiin sheegi maayo. Marka inaad edabtiina ilaalisaan, tacliintiina ilaalisaan, mustaqbalkiina haddii Ilaahay yidhaahdo aada dhowrtaan, waalidowna carruurta inoo ilaaliya. Maanta qoraxdii baa madoobaatay oo muraar dilac baan kala taaganahay. Waxaasoo dhamina waa waxaynu inagu galabsannay oo laynaga goynayo. Magaaladeena kama sheekayn karo hadeerto waxaa dhexdeeda ku jira. Marka waalidka waxaan leeyahay, carruurta ha la ogaado, rag iyo dumarba ha la ogaado, weliba habeenkii halkay qabtaan carruurta ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan ay ku qalin jebinayaan. Kulley goobtaanu joognaa waa goob qalinjebineed. Munaasabaduna waxay ku saabsan tahay waa qalinjebinta ardayda Sunrise College. Aad baan usoo dhaweynaya ardayda, waana u hambalyeynaya. Waxaan kaloo aan u mahad celinaya oo iyana aan mahadnaqayaa maamulka Sunrise College. Waxaan kaloo mahad celinaya dhammaan madaxda dowladda oo ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka Ismaaciil Cabdi Xasan, xoghayaha gobolka, dhammaan isuduwayaasha, xildhibaanada iyo xildhibaanada cusub ee soo socda, xildhibaanada renaga joogta. Aad baan dhammaantoodba baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kulleyba idin leeyahay waxa weeye, sida idinka muuqata ubaxa faraha badan ee ka soo baxaya Sunrise College ee qalin jebinaya maanta, waxa weeye fursad qaali ah haysataan. Waqtigii kulley aanu annagu iskuullada dhiganaynay ee aanu ka baxaynay, kulley ciddaanu isgalaasyada ahayn mala maanta maamule Faarax baanu isgalaas ahayn annagu baa ka jooga halkan. Dee waa la garan karaa kulley waqtiga aanu ka baxaynay siday ahayd Ceerigaabo. Waxaan Maxamed Xasan Aadan, maamulaha Sunrise College, ugu mahad celinayaa. Waa maamul, waxa weeye maamulka ugu horreeyey ama collegekii ugu horreeyey laga furay Ceerigaabo. Waan la socday ardayda uu soo saarana, wax badan baanu is aragnay. Waxa weeye cilmiga aad barateen, midda kale cilmigan uu dadka baraya waxa weeye waa intii ugu adkayd baan odhan karaa, walow ay ka maqan tahay aynan dee kolley kollejyadu malaama bixiyaan shareecada iyo iyana dee kolley meel dhul badan lagu bartaa way jiraan. Englishta, xisaabta iyo computerku waxa weeye waa waxyaabaha asaasiga. Adduunkuna maanta dee wuxuu marayaa caalamu technology baynu joognaa. Waxa weeye intaa uu baray waxa weeye waa inta ugu adag ee dadku ay bartaan. Ardayda ka soo warrantay, ardayga afka ku hadlaya ardayda wuxuu yidhi xisaabta oo kale aad baa macnaha aynu ugu hooseynaa. Waa run. Waxaan leeyahay xisaabta aynu baranno, waa waxyaabaha aan kaa hadhayn weligood. Ingilishtu waa luuqadda haddeer dee caalami baa laga dhigay iyada lafteeda. Combyuutarku waa waxa keliya lagu shaqeeya. Ta kale inamada aad waxaan ugu dhiirigelinayaa inay dee kor isu soo qaadaan oo kolley xagga waxbarashada waxaan arkaya kaalmihii uu maamuluhu yeedhiyey waxa ugu wada sarreeyey hablo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Inamaduna kolley kaalintaan eegaya waxay ahayd inan xisaabta ugu sarreysa maa la yeedhin doonaa, inanba ugu sarreeyey. Weligeed ba inamada kolley xisaabta ku yar sarreeyey, way adag tahay xisaabtuna. Hablahana waxaan ku boorinaya inay xisaabta bartaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa social mediaha waxa la yidhaahdo inaad iska yaraysaan, oo haddii aad isticmaalaysaanna aad ku isticmaashaan waxa faa'iidadu ku jirto keliya. Kolley gobolkeenna waqti badan waa la ogaa, iyadoo kolley aan munaasibadan khuseyn, haddana mar walba amniga inaynu ka hadalnaa waa muhim. Dhacdadii ka jirtay Ceelafweyn way naga soo afbeeshay, haddana sida ay dee mas-uuliyiinta gobolka ay ka warqabaan, kolley haddana xalay dhacdo kala dhacday. Idinku ha ku milmina arrimaha social mediana, ha u adeegsanina. Idinka keliya wax laydinka baahan yahay waxa weeye inaad aqoonta barataan, inaad cilmigaas sii kordhisaan, inaad gobolkiina wax ku celisaan, inaad waalidkiin anfacdaan, inaad kolleyba maqsadka aa wax u baranaysaan waxa weeye inaad adigu meel ka soo baxdo. Maalinba meel bay joogtaa. Maanta arday baa tahay, waa lagu hambalyeynayaa xafladda adigaa leh. Berritona waxaad ka soo biiri doontaa waxa weeye madaxda dowladda iyo madaxda gobolka, adunbaa halkan iman doona. Marka waxa weeye waxaan mar walba iyadoo aanan hadalka badina idinku boorinaya waxa weeye cilmigiina Gacanta midig ku haysta. Sida maamuluhu ka hadlay Faaraxna, waxa weeye arday walba qofka inta uu diinta ka yaqaano ayuu cilmiga ka yaqaanaa. Waxa weeye markaa diinta iyo kitaabka iyo maxadadana waxa weeye yaan laydinka waayine, iyana ku darsada. Aad baa ku hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Qalinjabintiina laygu soo casumina aad baan ugu faraxsanahay. Maamulkana waxaan leeyahay gobolka wax badan baad gashatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Assalaamu calaykum.
Ardayda qalin jebisay maanta u fadhida, waalidiinta, madaxda gobolka, gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee heer gobol, degmooyinka, madaxda heer degmo, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xafladdu waxay ku salaysan tahay qalin jebinta ardayda iyo Sunrise. Mar labaad waxaan salaamayaa una mahad celinayaa, hambalyaynaya, ana aad iyo aad u hambalyaynaya waa ardayda qalin jebinaysa, hambalyaan idin leeyahay. Sidoo kalena maamulkiina Sunrise aad iyo aad baan isna u hambalyaynayaa, soo saaray ardayda intan la eg ee maanta qalin jebinaysa. Waxaan kale oo aad iyo aad idinku boorinayaa inaad waxbarashada halkaa aad haddeer maanta maraysaan aada hor uga sii qaadaan, aad iyo aadna ma garanaysaa aad ugu sii dadaashaan inaad heerarka kale, heerarka jaamacadda kale sii gashaan haddii la yidhaahdo, si aa cilmigiinu uu soo gaadho. Waxaa kaloo laydinka rabaa cilmigiinu inuu idinka muuqdo oo aad bulshada gaarsiisaan oo aad iyo aad u gaarsiisaan. Waalidiinta idinku soo tacabtay ee idin soo gaarsiisay heerka kan, iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaa una hambalyaynaynaa ee iyana farxadda maanta idinla qaybsanaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo lagama maarmaana mar kasta iyo goor kasta in aad arrintiinu ay ahaato mid diinta islaamka ku xidhan oo aad iyo aad dhaqankiina looga arko. Waxaan leeyahay oo kale reer Sanaag waxaan aad iyo aad ugu doonayaa inaynu ahaano mustaqbalka, mar haddii jaamacadihii inoo furmeen, in aad iyo aad aynu dee noqonno gobolkii ma garanaysaa tacliinta, gobolkii ma garanaysaa aqoonta inaynu noqonno oo ku tartanno. Gobolladu waxbay ku kala tartamayaane, innaga lafteena waa inaynu ku tartanno gobolkii aqoonta inaynu noqonno. Oo haddaynu markii hore habsaanay, haddaa laynaka rabaa inaynu gaadhno gobollada aqoonta oo ka sarreyno. Sidoo kale inamada iyo hablahaba mid walba waxaan leenahay tacliinta u dadaala, ku fogaada, heer sare Allah idinka gaadhsiiyo, kuwii Allah idinka yeelo mustaqbalka iyo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhiya aqoon ahaan iyo bays ahaan iyo dad ahaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa o idinkuna ducaynayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan waalidiinta, dhammaan isuduwayaasha, xildhibaanada jooga, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa magaca maama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dee waxaa loo soo istaagay waxa weeye duco iyo hambalyo. Waxaan leeyahay ardayda qalin jebisay maanta, hambalyo, hambalyo, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku guuliyo cilmiga aad barateen, ha idinku anfaco. Waxaan kaloo idinku darayaa waxa weeye hadda waxaa qaadateen furihii, inaad cilmigaa aad qaadateen aydaan dhigin, aydan noqoto ahlulcilmi oo aad hor u socotaan. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu ila dariiqi aljanna." Ilaahay dariiqii jannada ayaad ku gaadhaysaan wasiiladan cilmiga ama aqoonta marka aad maaragtay mar kasta aad kororsataan. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku anfaco aqoonta iyo cilmiga aad ka qaadateen collegekan oo ah college qaaliya oo runtii gobolka ka galay kaalin aada u fiican. Xagga anigu waxbarasho ahaan aanu ognahay inuu yahay koolejyada ugu horeeya. Maca anigu haddar waalid ahaanna waan ardaydayda macaa waxay dhigataa collegekan liajli macni markaan wuxuu noqday inaan u xusho oo sida maarata akhlaaqiyaadka u dhiso, sida uu moogtay ta ka qaalisan aqoonta waxa weeye akhlaaqda, inuu akhlaaqda ilaaliyo oo dhiso. Taas iyaduna aada ugu boorinayaa moogtahay Maxamed Xasan oo aada moogtahay ah maamulaha dugsiga oo isaguna aada ugu fiican moogtahay xagga akhlaaqiyaadka iyo waxbarashadaba. Marka arday waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baanu idiin salaamay, aad baan idinku soo ducaynaynaa haddaanu nahay waxbarashada iyo haddaanu nahay waalidiintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada u hambalyaynayaa ardaydan quruxda badan ee kolleejkan Sunrise ka soo qalin jebisay qaybta kombyuutarka iyo qaybaha kale ee kala duwan. Anigoo dee macallimiintii magaaladana ka mid ah, waalidiintiina ka mid oo wiil aan dhalay baa ku jira ardayda maanta qalin jebinaysa. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Insha Allahu waxaan rabaa inaad waxbarashada halkaa ka sii wadaan. Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan dhigay waa dad. Dadka Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee adduunkan uu dhigay iyaga laftooda kala qaalisan. Dadka ugu sii qaalisani waa ummaddeenna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddeennuna waxaynu dadka kaga duwannahay aynu qaaliga ku nahay waxa weeye in Ilaahay noo soo diray afdalu alambiyaai waarusul. Afdalu alambiyaai waarusul Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii laynoo soo diray, afdalu lkitaab almunazil min cindi illaahi tacaala baa lagu soo dejiyey, kitaabkii ugu fadli badnaa oo qur-aankeenna ah. Qur-aankeennuna wuxuu ka bilaabmaa oo shantii aayadood ugu horreysay soo degta ay tahay: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhris iyo qoraal iyo cilmi. Shanta aayadoodba intaasay ka sheekaynayaan. Waxay arrinkaasina tusinaysaa muhiimadda ay aqoontu ay leedahay. Qofka bini aadanka hadduu wax barto wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ka sharfan, bini aadanka agtiisana ka sharfan. Saasa Alle wuxuu leeyahy: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin dadka wax yaqaan iyo dadka aan waxba oqon? Sinaba uma sinna. Waxaa la yidhahdaa cilmi la barto waxaa ugu xun sixirka. Sixirkuna wuxuu dhaamaa cilmi la'aanta, waayo nimankii saxarada ahaa ee Fircoon la shaqaynayey, markii Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisada siiyey, waxay garteen waxaani inay tahay mucjiso aanay sixir ahayn, dabadeedna way rumeeyeen. Fircoonna jaahil murakaba buu ahaa, isna waa diido, gaalnimadiisiibuu ku dhintay. Waxaan idinku bogaadinayaa shahaadada aad qaadateen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa aqoonta inaad halkaa ka sii wadaan. Cilmiguma dhammaado, min almahdi ila allaxd, ilaa qofku markuu dhasho ilaa markuu dhinto waxbuu baranayaa. Aqoonta la sii wado. Kolleejka aad wax ka barateen saaad uga warhayn lahaydeen, aada u horumarin lahaydeen, macallinka iyo maamulihiinna aada ugu agdhowaan lahaydeen, ardayda idinka dambaysa waxay aad barateen aada ugu celin lahaydeen, waalidkii aada ugu abaalgudi lahaydeen. Qodobadaasoo dhan baa laydinka sugayaa. Kolleejkana waanu garab taagannahay, idinkana waanu idin hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isuduwayaasha, mas-uuliyiinta jaamacadaha ka socda, macalin Mustafa Dacar oo kormoore bahda wasaaradda waxbarashada ah, anigana ah macalinkaygii oo goobtan fadhiya, aqoon-yahanka iyo waxgaradka intaba waxaan ku salaam, xildhibaan Nadra Cumar oo ah xildhibaan aynu sidano oo insha Allahu biidnillaahi kariim mar dhow rabitaanka shacabka ku iman doonta kursiga baarlamaanka, iyadana aad baan u salaamayaa, maadaama ay tahay shakhsiyaadka qura ee hablaha aynu leenahay ee bulshada u heelan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydan qalin jebisay, ama aan idhaahdo qalinka qoratay, oo in badan usoo dhabar adeegay waxbarashadoodii, halka qaar badanna sida maamuluhu inoo sheegay ay buuxin waayeen kaalintii ay ku qalin jebinayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta halka fadhida ee maanta ku indhadoogsanaya ubixii ay beerteen oo maanta run ahaantii biqlay ama qalin jebinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, ammaan aan la soo koobin karinna aan dusha uga tuurayaa, maamulaha iskuulka Maxamed Xasan Aadan oo aanu saaxiib nahay, oo run ahaantii aqoon-yahan in badan Boorama inoogaga maqnaa ah, oo aqoon-yahanka gobolka ku soo noqday ee ardaydiisii waxgashaday ee wax soo saaray run ahaantii ah, oo maanta midhihiisii aynu aragno. Iskuulka Sunrise waa iskuul aada u weyn. Waxaan u malaynayaa dufcaddii 17aad ama tii 16aad baa maanta qalinjebintiisa aynuu fadhinaa. Mar walbana arday tiro badan buu soo saarayey. Iskuullada kale ama kolejyada kale marka dee xafladooda la qalin jebinayo, dee sida bulshada iyo dadka kale run ahaantii maryahooda iska sitaan, laakiin kuwan maryihii ay ku qalin jebinayeen ee jaamacadda iyo aqoonta bay sitaan. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo iskuul abaabulan ama college abaabulan inuu yahay.
Way muuqataa. Maamulaha iyo macallimiinta kalena Ilaahay hala garab qabto dadaalka ay bulshada u soo saarayaan. Ardayda waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa, maanta ma idin qalin jebin, laakiin waa idin qalin qorateen. Waxbarashada halkaa ka sii wada. Dalka ama bulsho waliba waxay leedahay dhalinyaro. Dal walbo maanta aynu majeeranaa waxa halkaa gaadhsiiyey oo wanaajiyey oo horumarka gaadhsiiyey waxa weeye dhallinyarada. Dalkiina u kaca, aqoonta dhiirigeliya, wax badan inaad qabanaysaan waanu hubnaa. Hadalka badin maayo, intaasaan kusoo gebagabanaya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiye Ismaaciil Cabdi Xasan. Falyatafadal.
على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ardaydan qalin jebinaysa, ka qalin jebinaysa Sunrise College, macallimiintooda, maamulkooda, waalidiinta, isduwayaasha ka soo qayb galay xafladdan, saxaafadda iyo dhammaan intii xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebisay ee maanta halkan xafladdaa loogu qabtay. Hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo hiyigiina iyo meeshaad rabtaan. Waxa weeye guul baad soo hoyseen, waalidkiina ka farxiseen, idinku tabcay. Hambalyaan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin siyaadiyo waxbarashada aad ku jirtaan ee wadaan, meeshaad niyadda ku haysaana Ilahay idin gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay run ahaantii nin aan isku galaas ahayn oo aan isku galaas mid ahay. Dadka galaas midku way isugu jecel yihiin, waad ogtihiin, intiinaas hadda way isugu jeceshiin. Waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Xuseen Darwiish. Cabdullahi Xuseen Darwiish wuxuu ahaa nin yar oo yar oo aanu Cabdullahi yar oran jiray markii aan iskuulka dhiganaynay. Maanta wuxuu keenay farxad labaad, wiilkiisa ayaa ugu yar hadeer kuleejkan Sunrise ardayda qalin jebisay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii sidaa uu ugu gardaadiyey wiilkiisa dhallinyarada inuu ardayda la fadhiisto. Isaguna wuxuu nala fadhiisan jiray isagoo yar oo aanu Cabdullaahi yare nidhaahno, oo Cabdullaahi Darwiish baa dee halkaa hawshiisii buu qabtay. Cabdullahi Darwiish wuxuu keenay isagoo yar, ragga dhigan jirayna waxay ahayd rag aad u waaweyn. Anigu weliba dhexdhexaadkaan ku jira, kuwayga waaweyn baa ku jiray. Hambalyaan lahay Cabdillaahi iyo wiilashiisa iyo ardayda qalin jebisay. Aad baan idinku hambalyaynaya runaantii, waana idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ardayay dadaala. Sunrise wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay run ahaantii inuu ardayda aid kaa dhiso oo isagoo dhisan uu secondary ardayga u wareego. Wuxuu aada ugu fiican yahay haddana inuu ardaygii secondary ka baxaayey, form four ka baxaayey dhiso si ay jaamacaddu ugu fududaato. Waxa weeye aad iyo aad waxaad ay ugu dadaalaa Sunrise College inuu arday badan oo ama ardayda ka qalin jebisa markaa iskuulka u wareegaysa eedharkana ay ku wareegaan iyagoo dhisan oo ay noqdaan number one-ka kuwa u galaa ardayda form fourada markaa u wareego. Marka waxaan leeyahay Sunrise horta Ilaahay waxa weeye ilamo wanaagsan baa dhisa dhiga ama macallimiinka maamul fiican buu leeyahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo 15 dufcadood anigu waan taagnaa oo xafladeeda waan ku jiray laga qalin jebiyey. Sanaag badankiisu isagay ka baxday, kuwa soo koraya iyo kuwa soo socdaana waa soo gelayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Sunrise College waxa weeye waxbarasho fiican buu keenay, gobolka horumar badan buu keenay. Aad baan idinku hambalyeynayaa, halkaa kasii wadaan idin leeyahay. Maxamed Xasan Aadan ninka la leeyahay waxa weeye maamulka hadda haysta, run ahaantii waa nin samir badan oo u samray. Markuu furayna waa garanaya, maanta heerku maranaya xaflad Sunrise waa garanaya. Run ahaantii waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay Maxamedow, hawsha aad ku jirtid waa gobolka magacaad ku leedahay, waa kuu hambalyeynaynaa run ahaantii, waana kuu haynaa. Maamul gobol ahaan haddaanu nahay annagu aad baan usoo dhaweynaynaa Sunrise College. Waad mahadsantihiin 100%. Shahaadooyinka wayn siinaynaa. Hadal intaasu.
Waa lacagtii guddida roobabkii waxyeeleeyey xeebaha gobolka Sanaag. Markaasaa ula socda, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Sunrise. Waxaan idin leenahay jasaaka Allah khayr, aada iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Ardayda iyo martida iskugu timi, marka lacagta aan sheegi waxa weeye waa $70, waa $70.